Qowlun hadal macruufun oo haddana wanaagsan iyo wamakfiratun iyo dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqa xaggeeda, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Wallahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala haniyun waa mid deeqtoon, xaliimun oo haddana dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, laa tubtiluu ha burinina oo ha ku ciyaarina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni mana sheegasho, abaal sheegasho, iyo waladaa iyo dhib dadka aada dhibaysaan. Kaladii kii oo kale ama kii burintiisa oo kale yunfiqu bixinayo maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dadka istusid uu istusaayo. Ilaahay ma rumaysan, dadku istusaya keli ah, oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Famathaluhu kaas dambe oo sadaqa la baxaayo, Ilaahay aan rumaysnayn, aakhare aan rumaysnayn, dadkana istusinayo, famathaluhu kaas tusaalihiis wuxuu la mid yahay kamathali safwaanin, sida dhagax oo sibsib oo kale, dhagaxaasoo calayhi korkiisa uu ahaaday turaabun ciid ama caro, oo fa asaabahu markaas uu ku dhacay dhagaxaas uu asiibay waabilun roob aad u weyn, fa tarakahu markaas uu kaga tagay roobka hu dhagaxa saldan sibsib xaal uu yahay sibsib uu kaga tagay. Laa yaqdiruuna ma awoodi karaan calaa shayin shay dushiisa oo mimaa kii ka mid ah kasabuu ay soo shaqaystaan inay helaan oo ay kasbadaan ma awoodi karaan. Wallahu ilaahina laa yahdi ma hanuuniya alqowma qoomkii alkaafiriina oo gaalada.
Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiga'a mardaati illahi wa tahbiita min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asaabaha waabilun faaatat ukulahaa dicfayn fain lam yusibhaa waabilun fatal wallahu bima tacmaluuna basiir. Waxaa kusoo guda jirnay dadka xoolahooda Ilaahay dartiisa u bixinayo oo sadaqaysanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamathalu aladiina kuwii tusaalahooda ama tilmaantooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raanli ahaanshihiisa doonis ama raadin ay raadinayeen darteed ayay u bixinayaan, iyo wa tahbiitan iyo sugid ay sugayaan, sugitaankaasoo min anfusihim nafafyaalkooda ka ahaaday. Waxay la mid yihiin xaalkooda ka mathali jannatin, sida beer oo kale ama beer tilmaanteeda oo kale, beertaasoo birabwatin meel sare ku sugan ama meel isla eg ku sugan, beertaasoo asaabaha uu asiibay waabilun roob aada u weyn, fa aatat markaas ayay siisay oo ay keentay ukulahaa miraheeda dicfayni labalaab, fa in lam yusibhaa hadduusan asiibina waabilun roob weyn hadduusan ku dhacinna fatallun roob yar ayaa yakfiihaa ku filan, roob yar oo ku filan ayaa asiibay. Wallahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid arka weeye. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiina an takuuna inay u ahaato lahu asiga jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin geed timireed ka ahaaday ama timir ay ku taalo, iyo wa acnaabin iyo cinabyo, tajrii xaale ay soconaysa min taxtihaa beerta hoosteeda al anhaaru wabiyaal, wabiyaal ay durdurayaan. Lahu axadkaasna uu u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati miro walba xaggiisa ayaa beertii ay ku taallaa uu ka soo baxay. Wa asaabahu markaasna uu asiibay qofkii alkibaru da'weyne oo oday uu noqday, da' uu noqday. Walahu waxaana u sugnaaday qofkaas weyn duriyatun caruur oo ducafaau oo yar yar ah oo weli aan qaangaarin. Fa asaabahaa markaas uu asiibay beertiina icsaarun dabeel xoog badan oo fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday naarun dab, faxtaraqat markaasna ay gubatay beertii ay baaba'day.
Kadalika sidaas oo kale ayaa yubayinu Allahu Ilaahay u caddaynayaa lakum idinka alaayaati aayadaha, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan oo aada aqli yeelataan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, anfiquu bixiya min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan oo xalaal ah, kaasoo kasabtum aada shaqaysateen, iyo wa mimaa kii xaggiisan wax ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinkaan idin soo saarnay min alardi dhulkaan idinka soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina oo ha niyeysanina alkhabiisa midka xun oo minhu xoolaha ka mid ah tunfiquuna xaalo aada bixinaysaan, walxaal lastum idinkuma aydan ahayn biaakhidihi kuwa qaadanayo, ilaa an tuqmiduu ilaa inaad isku qabataan indhaha mooye, fiihi fii akhdihi markaad qaadanaysaan. Waclamuu ilaahay ka waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniyun inuu yahay mid hodan ah, xamiidun oo haddana deeqtoon. Ashaytaanu shaydaanka yacidukum wuxuu idin yaboohayaa oo idin ballanqaadayaa alfaqra faqri iyo gaaji iyo baahi. Waya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i xaaladda foolxun. Wallahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin ballanqaadayaa makfiratan dhaafid oo minhu alla xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan iyo dheeraadsiin iyo ixsaan iyo samafal sameyntiisa. Wallahu ilaahayna waasicun waa mid deeqdiisa ay ballaaran tahay, caliimun haddana cilmi badan. Yu'ti lxikmata Ilaahay wuu siiyaa xikmadda man yashaau ciduu doono. Waman axadka yu'ta alxikmata xikmad la siiyo faqad uutiya xaqiiqdii waxaa la siiyey khayran khayr kathiiran oo fara badan. Wamaa yadakaru mana waana qaato ilaa ulul albaab ilaa kuwa aqliga fiyo u saaxiibkaa mooye. Wamaa anfaqtum wamaa waxa anfaqtum aada baxsataan oo min nafaqatin oo nafaqa ah ama deeq ah, aw mise nadartum aada ballanqaadaan min nadarin ballanqaad ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamu wuu ogyahay. Wamaa lildaalimiina daalimiinta uma sugnaanin min ansaarin wax u gargaaro ama wax u hiiliyo. In tubduu haddii aada muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka markii aada la bixaysaan, fa nicmaa waxaa nicmo lahaaday hiya muujintaas ayaa nicmo lahaatay sadaqada aada muujinaysaan. Wa in tukfuuha haddii aada qarisaan sadaqada oo wa tu'tuuha aada siisaan alfuqaraa'a fuqarada si hoos aada u siisaan, fa huwa qarintaas ayaa khayrun khayr badan lakum idinka. Wayukafir wuu dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum gafafyaalkiina ayuu idinka dhaafaya. Wayukafir wuu dhaafaya cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum dembiyaashiina. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiir waa mid og weeye.